Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaane, iyo xildhibaanada Golaha Wakiilada, xogayaha guuda Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle iyo dhammaanba shaqaale weynaha golaha waxay tacsi tiiraanyalah u dirayaan Alla naxariistii janno ha ugu deeqee marxuun xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas Jiir oo maanta oo bishu tahay January 4, 2021 ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaana Ilaahay uga baryayaan inuu jannada Fardowsah ugu deeqo ehelka, qaraabada, caruurtiis iyo xaaskii iyo golayaasha baarlamaanka iyo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba qaranka in samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.